Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa qaybta labaad ee maanta oo Arbacaha barnaamijka. Sida warbixinta hore aa kusoo daawateen barnaamijkeena hore, waxaa kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe ka socday. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka kusoo qaadan doono, Iiraan ayaa weli sii wada duqeymaheeda kala duwan ee ku duqeynayso Israa'iil magaalooyinkooda kala duwan, ayadoo duqeyntii ugu dambeysay ay ka geysatay magaalada Qudus ee barakeysan, gaar ahaan Daanta Galbeed, oo lasoo sheegayo in ciidamada Israa'iil iyo xarumaha halkaasi ay ku leedahay Israa'iil ee duqeyn ka geysatay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawinaad weydiistay Kurdishka ku sugan Ciraaq iyo weliba sidoo kale Iiraan waa xadkee. Maxay tahay caawinaadaasi xilligan kusoo beegay madaxweyne Trump uu weydiisanayo? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Faransiiska oo diyaaradaha ka caawinayo, gaar ahaan u diraya dowladda Imaaraadka Carabta si ay ugu caawiyaan duqeymaha kala joogsi lahayn ee Iiraan ee mar waliba ku dharbaaxayso, sidoo kalena ay ku duqeymayso maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo codsi kaga yimid Imaaraadka sheegay in Faransiiska ay ku caawinayaan walaalahooda ama xulafadooda Imaaraadka Carabta. Maxay tahay xilligan sababta Imaaraadka ay Faransiiska ugu codsadeen in caawinaad ay weydiistaan, maadaama Maraykanka uu ahaa iyo Israa'iil kaalimahooda ugu horeeyey ee caawinaad ay weydiisan jireen? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore, sida warbixinteena hore aa ku daawateen, Iiraan weli waxay wadaa duqeymihii kala duwan ah ee ka geysanaysay Bariga Dhexe, ayadoona weli loo tabar la'yahay Maraykanka iyo weliba Israa'iil ilaa hadda xulafadooda ee ka awood u laayihiin in xulafada Khaliijka oo saaxiibo dhow la ah waddamadaasi in ay awood laayihiin inay ka difaacaan difaacyada kala duwan ee ayagu ay dhigteen, sida ay sheegeen in weli ay soo gudbiyaan gantaalada iyo daroonada kala duwan ee Iiraan ay soo dirayso. Waxaana xalayta ugu dambeeya ama warbixintan ugu dambeeya ahayd in Dubai safaaradda Maraykanka oo ku leeyahay weliba qonsuliyadda halkaasi duqeyn loo geystay, oo la arkayay ilaa saaka subaxnimo in qiiceeda oo baxayay halkaasi. Waxaana hadda wararkii sheegaya magaalada barakeysan ee Qudus, gaar ahaan Daanta Galbeed oo dhankaasi Israa'iil ayadu ay haysato, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in habeenkii xalay ahaa ilaa saaka subaxnimo aroortii waktiga Falastiin, gaar ahaan Quds, la arkayay in ay gubinaysay goob Iiraan ay ku sheegeen inay ku sugnaayeen askar ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiintu oo halkaasi xoog ku haysto. Waxaana la arkaya gantaal ay tuureen oo ayagu halkaasi gaaray. Dhan kale, Israa'iil ayaa waxay duqeyn ay ka geystay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Beyruut, gaar ahaan bariga, halkaasi oo ku sugan yihiin ciidamada Xisbullah. Sida ay sheegeen Yahuuddu ayaa waxay sheegtay in ayagu bartilmaameed uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareeya ee Xisbullah oo hoteelkaasi deganaa, balse Lubnaan waxay sheegtay in shacab oo ku geeriyooday duqeyntaasi. Israa'iil ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga Katz wuxuu sheegay in oo amray ciidamadiisa inay ka gudbaan ilaa iyo 16 goobood oo checkpoint ah gudahan ay u galaan waddankaasi Lubnaan, taasi oo keentay ama ay aaminsan yihiin ayagu in Iiraan kooxda ay taageerto ee Xisbullah in gacan ay ka geysanayso, sidoo kalena ee duqeyn ay ku wado, loona baahan yahay in laga hortago, sida uu sheegay asagu. Xisbullah ayaa maalintii shalay ahaa waxay markii ugu horreysay ee tuurtay, sidoo kalena ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee leeyihiin waddankaasi Israa'iil, ayadoona Israa'iil saakii waagii bari waagii hore ee ku dhelmatay in halkaasi duqeyn ay ka geysato. Halkaa warkaasi kala socotaan daawadayaal waa Times Somalia TV, gaar ahaana xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Waa ku mahadsantihiin sida mar waliba nala socotaan. Dhanka iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Donald Trumpna waxaa lasoo sheegayaa in qadka telefoonka uu kula xiriiray hogaamiyaasha Kurdishka ee ku sugan Ciraaq iyo weliba Iiraan xadkooda. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyne Donald Trump, sida wargeyska World Journal oo qorayo, oo la hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha Kurdiyiinta oo ayagoo ku sugan labadaasi wadan, gaar ahaan xadkooda, gaar ahaan kuwa ku sugan xadka Ciraaq iyo weliba Iiraan. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay, sida xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad Carolina laga soo xigtay, Ayaa wargeyska waxa uu sheegtay in madaxweynaha oo la hadlay hogaamiyaashaasi ugu waaweyn, gaar ahaana hogaamiyaha lagu magacaabo Mascuud Barzani iyo weliba Rafael Talabani, ayaa waxaa la sheegay inuu kala hadlay arrimaha soo cusboonaaday ee gobolka, gaar ahaana ciidamada, gaar ahaana u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Ciraaq. Saraakiishan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weli go'aan ay ka gaarin caawinaadda madaxweyne Trump oo weydiistay, balse ilaa hadda warbixinta lama sheegin, maadaama la sheegay in muhiim ay u tahay ama sirdoonka la sheegay in arrintaas ay ku jiraan. Qaar ka mid ah dalabka ayaa waxaa lasoo sheegayaa oo warbaahinta ay ogaatay in uu ka dalbanayay in Iiraan ay kaga qayb qaataan sidii maleeshiyaadkaasi ay ugu taageeri lahaayeen in xukuumadda Iiraan hadda cusub, maadaama la dilay hogaamiyahooda, in ayagu ay ka qayb qaataan sidii waddankaasi dib uu qabsan lahaayeen, asiguna uu ka caawin lahaa. Trump ayaa wuxuu ku booriyey dadka reer Iiraan in ay ridaan nidaamkooda dalka, maadaama sidoo kalena magaalada Tahraan ay gaarto ama barwaaqo iyo weliba sidoo kale in mustaqbalkooda ay samaystaan. Waxaana uu sheegay arrintan in uu kala hadlay hogaamiyaasha kadib sidoo sheegay weerarka militariga oo asagu oo halkaasi oo ka bilaabay in maalmaha soo socda uu soo gabagabay doono, hogaamiyaashaasna oo u ballan qaaday in uu sii doono kaalme muhiim ah waa haddii ay ka qayb qaataan ee ka caawiyaan arrimaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen xadkaasi ay u ilaalin lahaayeen, maadaama sida warbixinta qaar ay sheegayso saraakiil ka tirsan Iiraaniyiintu haddii ay soo gudbaan xadka u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Iiraan. Ilaa hadda lama soo sheegin hogaamiyaashu in ay aqbaleen dalabka madaxweyne Trump iyo in kale, balse warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in xitaa qadka telefoonka dhan kale oo kula xiriira Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, asaguna oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hogaamiyaasha Kurdiga, waa Rafael iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha kale ee lagu magacaabo asagu oo dhanka iyo Ciraaq ku sugan, Talibani. Labadood, Talibani iyo Rafael, ayaa waxaa la sheegay inay muhiim ay u yihiin Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Waxaana la sheegay in kaalintooda ay ka qaataan waa haddii maamulkaasi Iiraan la rido in ayagu gacan weyn ay heli doonaan. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ula xiriiriyay hogaamiyaha ama mucaaradka waddankaasi, hogaamiyaashaasi Kurdishka oo ayagoo ku sugan halkaasi. Waa tahay, halkaa weli naga socotaan waa Times Somali TV. Wararka naga soo gaaraya waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka oo dalbaday caawinaadda wadamada xulafada isagu ay yihiin oo ay ka mid tahay Yurub. Waxaana xulafadaasi ama dalabkaasi aqbalay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Macron. Waxa uu sheegay in codsiga ka yimid Imaaraadka oo ahaa in ka codsadeen sidii uu difaaci lahaa. Sidaas darteed wuxuu gaarsiiyey diyaaradaha lagu magacaabo Rafael, kuwaasoo oo asaga oo sheegay in ay ka difaaci doonaan diyaaradaha droonka oo kala joogsiga lahayn oo Imaaraadka lagu dhufanayo ama Iiraan ay ku duqeynayso maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in Faransiiska oo halkaas u geeyey siduu asaga u difaaci lahaa waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale siduu arrimihiisa guud ee danihiisa iyo shacabkiisa iyo weliba sidoo kale safaaradiisa ku sugan halkaasi oo ugu difaaci lahaa. Diyaaradahan Rafael ayaa waxay ka difaaci doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay gaar ahaana si aan aadi ahayn u duqeynaysay saldhigyada kala duwan ee Maraykanka oo ku leeyahay iyo weliba ilaha dhaqaalaha ee waddankaasi Imaaraadka Carabta. Faransiiska wuxuu sheegay diyaaradahan in sidoo kale lagu abaabulay ama halkaasi laga buuxiyey si ay xarumaheena amniga ay u difaacaan. Sidaas waxaa sheegay telefishinka lagu magacaabo BSTV oo ayagu ka mid ah telefishinada waddankaasi Faransiiska. Imaaraadka Carabta ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa inta badan diyaaradahan duuliyaha lahayn weerar aan caadi ahayn ay ku soo qaadeen. Waxaana xusid mudan in Faransiiska oo sidoo kale Rafael oo ku sugan diyaaradahaasi meel aan sidaas ugu fogeyn waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse marka hore oo fursad iyo weliba sidoo kale u haysan in oo si wanaagsan ugu qayb qaato dagaalka halkaasi ka socda.
Balse wuxuu sheegay, ama Yurub guud ahaan ay sheegeen, in marnaba ayagu ay ka qayb qaadan doonin dagaalka u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Balse wuxuu sheegay in hadda arrintan muhiim ay tahay keliya in xulafadooda ka difaaco, difaac ahaan uu galo, iyo weliba sidoo kale danahooda gaar ahaan oo halkaasi ku sugan iyo weliba safaaradooda iyo howlaha kale oo ayagu halkaasi ugu baahiyiin inay ku difaacdaan diyaaraddaasi, sidoo kalena xulafadooda oo Imaaraadka ugu horeeyo in garab ay siiyaan hadday u baahan yihiin. Midowga Yurub ayaa go'aan hore ugu qaatay in marnaba uu ka qayb qaadan doonin dagaalada kala duwan, gaar ahaan dagaalkan hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Waxaana ka mid ah waddankan Ingiriiska oo hore u sheegay in marnaba asagu dagaalkaasi uu qayb qaadan, laakiin sidoo kale oo ku daabulayay maalmihii iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha waddankan Ingiriiska oo geenaya magaalada Dooxa, si halkaasi ugu difaaco diyaaradahan duuliyaha lahayn, Qatarna oo siiyo difaac diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Imaaraat Iiraan oo mar walba halkaasi ay kusoo duqeynayso, in gacan weyn oo ka geysanayay si uu halkaasi ugu difaaco diyaaradaha cirka. Sidoo kale Qubrus oo ah saldhigga ugu weyn ee Ingiriisku ay ku leeyihiin oo maalmihii lasoo dhaafay Iiraan duqeyn ee la beegsatay, ayaa waxaa lasoo sheegaya halkaasina sidoo kale Ingiriiska inuu geeyey diyaaradaha inta badan ka difaaca gantaalada halkaasi kusoo dhaca. Balse taas micnaheedu inuu ahayn, sidoo sheegay ra-iisul wasaare waddankan Ingiriiska, in ayagu dagaalku ka qayb ay yihiin. Sidaasna arrintan waxa uu sheegay in Maraykanka oo hore ugu dalbaday in Ingiriiska garab uu ku siiyo, sidoo kale saldhigyada Ingiriiska ay maamulaan in Maraykanka oo ka duulo, balse ra-iisul wasaaraha waddankan iyo xukuumadda hore ay u diideen, waxayna sheegeen in ayagu dagaal ay kula jireen dowladda Iiraan. Balse taasi beddelkeeda wuxuu sheegay in uu ku baaqayo in wadahadal arrintaasi lagu dhameeyo. Intaasi ayaa jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijkeena Falanqeynta Times, barnaamijkeena qaybta labaad, maadaama qaybta hore oo soo daawateen. Mar kale waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan mar walba noola garab taagantihiin, caawinaadiina, gaar ahaan markay timaado subscribeska iyo weliba shareka iyo likeska. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina na siiseen. Anigii weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka, intaan kulmayna barnaamij kale, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.